Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka deegaanka iyo wasiirada kale ee la socda, dhammaan martida la socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan shacabka reer Daadmadheedh, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlayaa afkii gobolka, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolkii Daadmadheedh oo ilaa xalay ilaa saaka loo ciyaar iyo dabaaldeg lagugu diyaargaroobay. Sidii aad arkaysay ee quruxda badneed ee gobolka Daadmadheedh kugu soo dhoweeyey ayaan runtii shacabka gobolka Daadmadheedhna uga mahad celinayaa sidaa milgaha iyo sharafta iyo quruxda leh ee madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland aynu u weyneynay, aynu u karaameynay iyo wafdidii la socotay. Aad iyo aad baan shacabka reer Daadmadheedh arrintaa idinka mahad celinayaa, sida quruxda badan ee sharafta leh ee aynu u karaameynay madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland ee wafdigu hogaaminayo. Runtii madaxweyne, iyadoo runtii cuqaashii iyo waxgaradkii halkan ay ka hadleen, ay taabtaabteen waxqabadkii madaxweyne aad ka qabatay muddaxileedkii aad haysay, muddadii aad haysay xilka, runtii iyadoo ay ka wada taataabteen, wakhtiguna kulul yahay, dadkuna shacabkuna aan intaa in badan bacadka ay taagnaayeen, aan soono koobi doono. Madaxweyne, waxaa noo qabsoomay intii aad xilka haysay laba dhaam oo waaweyn oo gobolka laga sameeyey, degmada Xaaji Saalax iyo degmadan aynu ku noolnahay. Mudane madaxweyne, adigoo wafti, adigoo kormeera ayaad halkan timi. Baahiyaa ugu weyneed oo marka halkan taagneyd oo ahayd biyaha gobolka, oo gobolku biyo la'aan ka cabanayey. Runtii madaxweyne, waxaad ku dhaqaaqday inaad markiiba inaad riig soo dirtay. Runtii riiggaasi laba jeer buu qoday gobolka gudihiisa. Nasiib darro maynay soo saarin biyihii, iyadoo ay ku baxday miisaaniyadaadu badan, waana wax dee Ilaahay keenay oo maynaan ku guulaysan. Kulan safarkii labaadaad ku soo noqotay, iyadoo baahidii ay taagan tahay, waxaad runtii madaxweyne dhagax dhigtay dhaam, dhaamkaasoo runtii maanta Oodweyne og yahay baahidu siduu uga baxay biyo la'aantii. Madaxweyne, xilliyada noocan oo kale kululaha biyuhu waxay gaadhi jireen 30 foostadu biyaha magaalada gudaheeda. Maantana gu iyo jiilaal biyaha waxaynu kaga cabnaa 10,000 oo shilin. Waa wax Ilaahay lagu mahad celiyaa, waxaanan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxa kaloo aad qabato waa maanta aan degmadu gobolku maamulo oo laga qabtay 11 dhaam oo yaryar oo intii aad xilka haysay qaarna la dayactiray, qaarna la qabtay oo la dhisay. Runtii waxaa la dhisay afar wasaaradood oo wasaaradda biyaha, beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo deegaanka. Runtii wasaaradaha waa la wada furay intuu madaxweynuhu xilka hayey ayaa la wada dhisay dhismahooda, waa la qalabeeyey, gaadiidkoodii ay ku shaqaynayeen, ay bulshada ugu shaqaynayeen waa loo dhammaystiray. Wasiir, waxaa sidoo kale inoo dhismay oo inoo dhismay muddadii xilka aad haysay xanaanooyin fara badan, qaar la kiciyey iyo qaar dhismahoodaba la dhammaystiray, oo ay afar xanaano ay yihiin, oo runtii sida caaqilku magacaabay afar magaalo ku kala yaalay. Sidoo kale waxaa maantana xadhigga laga jarayo, kuwa xadhigga laga jaraya ka mid ah qaybtii iyo saldhiggii oo runtii dayactir lagu sameeyey iyo qaybtii oo la dhisay. Sidoo kale waxaa runtii saldhigga waa la qalabeeyey oo qalabkii waa lagu dhammaystiran yahay, ilaa gaadiidkii uu ku shaqaynayahay waa loo soo dhammaystiray. Madaxweyne, waxqabadkaasoo dhan adigaa keenay, waanan kaaga mahad celinaynaa. Shacabka reer Daadmadheedhna cuqaashoodi iyo waxgaradkooduba way wada og yihiin. Sidoo kale dhakhtarka weyn ayaa runtii madaxweyne wax weyn laga qabtay oo la kiciyey muddada aad xilka aad haysay. Waxaa sidoo kale runtii la dhagax dhigay dhowaan oo aan usoo dhagax dhignay degmada Khaato, degmada Dabagorayaale dhaam waxaa laga dhagax dhigay custom runtii soconaya oo u harsan yahay in yar oo dhammaystirkiisu dhammaystiran yahay. Madaxweyne, sidoo kale waxaa intaa xilka haysa la dhisay baanka baamka Oodweyne. Runtii sidoo kale waxaa la dhis maanta laga xadhig laga jarayo ka mid ah kanaynu maanta harsanayno oo laga dhistay dowladda dhexe ay dhistay, runtii inta ugu badanna ay bixisay dowladda dhexe. Sidoo kale madaxweyne, lama soo koobi karo wixii halkan laga qabtay, maadaama dadkuna bacd ay taagan yihiin. Waynu soo koobaya waxqabadka waxaa iyo wax ka badan oo shacabka reer Daadmadheedh markhaati ay ka wada yihiin ayaa madaxweyne halkan laga qabtay. Aad iyo aad ba madaxweyne kaaga mahad celinaya waxaa waxyaabahaas faraha badan ee harsan iyo waxa qabatayba. Runtii baahiyaha jirana, sidaa cuqaashu sheegtayba, waa runtii maalinba waxbaa la qabtaa.
Oo maalinba waranku wuu dhismi ku jiraa, baahiyaha dalka yaallaana way wada badan yihiin, maalinba waxbaa wax laga qabtaa. Madaxweyne, waxyaabaha iminka ugu baahida badan ee gobolka ka jira waxaa ka mid ah jeelka, in jeelka oo dhismo qabyo ku jira ah, deyrku wuu deyran yahay, gudihiisa ayaa wax ka dhiman yihiin. Runtii wixii kale kolley baahiyaha iyadoo dukumentiya ayaa madaxweyne kolley kula wadaagi doonaa, ay ku qurux badan tahay inaan kula wadaagno. Madaxweyne, idigii mar labaad waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka Daadmadheedh. Ku soo dhowow madaxweyne. Markuu kolley noo dhammaadana cuqaasha ayaa guddoonsiin doona waxqabadka shahaado sharafta madaxweynaha, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiir golihiisa wasiirada dhammaantood, wafdiga kale, agaasimayaasha iyo cid kasta oo xafladan joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii halganka ku soo dhowow madaxweyne. Bulshadan reer Daadmadheedh si waxay kuu soo dhoweynayaan kaliya laaba, waxay ku faraxsan yihiin madaxweynahoodii oo u yimi oo soo booqday oo magaranaysaay soo kormeer ku soo maray, isagoo baahiyahooda iyo xaalaadkooda indhaindhaynaya. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, waanu ku soo dhoweynaynaa, si farxadlaan kugu soo dhoweynaynaa. Bulshada gobolkan Daadmadheedh waxay ku faraxsan yihiin ama ay ku qanacsan yihiin ama ay ilaa saaka u taagnaayeen bacadka inay ku soo dhoweeyaan madaxweyne. Annaguna madaxweyne waxaanu ku leenahay gobolkaaga ku soo dhowow haddaanu nahay maamulkii. Kolley dee wakhtigu waa kulul yahay oo dadkuna waa fara badan yahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa madaxweyne, baahiyaadka dee ka jira kolley gobolkana waa lagu taataaban doonaayoo kolley mas-uuliyiinta iga dambaysa ayaa ku taataaban doona, laakiin anigu waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, gobolkii ku soo dhowow, gobolkii halgan ku suntanaa weeye, gobolkii mujaahidiinta ugu badnaa weeye. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.